Gacmo furan kusoo dhawaad.
Halkan waa xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maanta ayaa si rasmiya xarigga laga jaray maqaayadda Hooyo Kitchen and Pottery oo ka mid ah maqaayadaha ugu casrisan ee ka furan xaafadan Kilimani. Maqaayadan waxaa loo dhameeyey wax kasta, iyagoona macaamiisheeda ugu baaqaya inay u diyaariyeen cunooyin kala duwan sida cunnada Soomaaliga iyo weliba cunno Amerikaanka. Sidoo kale maqaayadan waxaa furay laba gabdhood oo Soomaaliya oo ka yimid dalka Maraykanka, islamarkaana iyagu waa kuwa khibrad weyn u leh cunto karinta, islamarkaana experience ka haysta. Sidoo kale inta halkan aanu joognay waxaanu la kulannay Elisha oo ah managerka maqaayadan. Waxaa naga warbixisay sida ay ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta macaamiishooda iyo weliba waxa ay maqaayadan u qabanayso macaamiisha Soomaaliyeed.
Hello, this is Hoyo's Kitchen and Poetry. We're based in Kilimani, opposite St. George's Girls Secondary School. We're new and we'd like to invite you all to our restaurant to come and enjoy the taste of American and Somali cuisine. And we'll be glad to have you to enjoy the amazing ambience.
Sidoo kale halkan waxaa lagugu diyaariyey masjid loogu talagalay inaad ku cibaadaysatid, islamarkaana dadka imanaya halkan waxay iyagu markaasi ku oogi karaan salaadaha kuna cibaadaysan karaan iyagoo aan dareemin wax dhibaato ah, sababtoo ah marka halkan iyagoo yimaadaan waxay waqti ku soo qaadanayaan maqaaxida, kadibna waxay ku oogayaan halkan salaadahooda iyagoo halkan ku cibaadaysanaya. Tani waxay muujinaysaa sida maqaaxidan ay doonayso inay uga fakarto macaamiishooda soo booqanaya baahi kasta oo ay qabaan.
Maqaaxidan oo hindisahoodu ay lahaayeen labadan gabdhood oo ka yimid dalka Maraykanka ayaa waxay khibrad sannado u leeyihiin cunno karinta. Markaaad soo geshid gudaha maqaaxida, durba indhahaagu way la daraandarayaan doogga cagaaran iyo dhirta ku asqaysan halka, kuraasta quruxda badan iyo qaabka casriga ee loo qalabeeyey maqaaxida. Maqaaxidu waxay diyaar kula tahay cunooyinka Soomaaliga iyo Maraykanka. Goobtan waa kafateeriga Hooyo Kitchen and Pottery. Waxaa kugu diyaara rag iyo dumar khubaro ku ah samaynta cabitaanada kuleelka iyo qabowga. Maqaaxida Hooyo waxay leedahay parking weyn oo markiiba ay dhigan karaan 50 gawaari ka badan. Waxay ku taallaa Hooyo Kitchen and Pottery, kasoo horjeedka dugsiga St George ee Kilimani ee magaalada Nairobi.
Hal abuurkan ganacsi ay la yimaadeen labadan gabdhood ee Soomaaliyeed islamarkaana ka yimid dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka mid noqonayaa kuwa ugu bilicsan islamarkaana ugu quruxda badan ee laga furayo xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdiqaadir Qayska, Horn Cable TV, xaafadda Kilimani, Nairobi, Kenya.